بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، وبعد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. إخواني، السلام عليكم ورحمة الله. ودرسي صدحات بعد المقدمة الأولى. درسي صدحات وحو kusii hayaa geerka amba uu ka soo uu labaynayaa darsigii maalintii ugu dambeysay shalayto Arbaca aan qaadanay, maanta oo Khamiis ah, darsigii ahaa marxaladii ta'siiska fikriga islaamiga oo ahayd marxalatu asaxaaba, marxalatu alkhulafaa alraashidiin alarbaca aw isita, markay culamada qaarkood lix bay gaarsiiyaan markay ku daraan alimaam Alxasan ibni Cali radia allahu canhuma, iyo markay ku daraan alimaam Cabdullaahi ibnu Azubayr ibn Alcawaam radia allahu canhuma. Marxaladda ta'siisiga ah ee fikirka islaamigu asaasmay laba marxaladood baan u qaybinay: marxaladaas khulafaa raashiduunka iyo saxaabadoo dhan iswada raaci. Marxaladda labaad waxaan u bixinay marxalat alfatxi walisdihaar alcilmi wathaqaafi. Marxaladda labaad ee furitaanka dhinaca cilmiga iyo kobaca thaqaafada iyo cultureka iyo aqoonta ee dhacday marxaladii addowla alamawiya iyo addowla Al-Cabbaasiya. Waxaa jira islaamku wuxuu u yimiday, sidaan ognahay, inuu insaanka ka xoreeyo naarta jahanama oo uu jannada galo, sacaadat alaakhira, iyo inuu adduunka horumar gaadho, sacaadat addunya. Waa waxa uu Alciz ibnu Cabdisalaam uu yihi: litaxqiiq, si loo xaqiijiyo maslaxatay addunya waalaakhira, alcaajilu waalaajil baa u yaqaanaan fuqahadu, tan dhow oo adduunka ah iyo ta fog oo aakhirada ah, labadaba inuu qofku liibaano ayuu islaamku u yimiday amba shareecaduhu u yimaadeen. Maadaama ay sidaa tahay, fikirka islaamigu waa wuxuu ka dhashay islaamka. Dhalinyarada Soomaalida qaarkood oo aan aqoon badan aan lahayn su-aal bay isweydiiyaan: horta maxaa keenay fikir annagoo islaam haysana? Islaamku waa Ilaahay diintiisii subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu soo dejiyey islaamka, wuxuu marayaa islaamku saddex marxaladood. Almarxalatu alula marxalatu nuzuul, uu soo daadegay isagoo mabaadi ah oo ku qoran waxyiga Ilaahay. Marka waxaa dhahdaa islaamku waa rabbaaniya, waa ilaahiya, waa ilaahi, wax kaloo ku jiraayo ma jiro. Laakiin markay bini aadamku qaataan, ay fahmaan, waxaa soo galay bini aadamkii baa soo dhex galay, insaankii baa fahmay, fikirkiisii baa dhex galay naskii. Marka uu ka baxayaa marxaladii ilaahnimada ahayd 100%, marxaladuu isku dhex jiruu noqonayaa. Sida Ibn Alkhadaab Cumar uu yihi radi allahu canhu, markii lagu yidhi waxaad qortaa hada xukmu llah fi lmas'ala, xukun buu sameeyey, waxaa lagu yihi xukunkii Ilaahay weeyaan, may buri hada xukmu Cumar, waa xukunkii Cumar, ay fahmu Cumar, waa wuxuu Cumar fahmay weeyaan. Markii lagu yihi sanadkii hore san baad u xakuntay, maantana san baad u xakuntay, wuxuu yihi hada maa xakamnaahu fi alcaami almaadi wa hada maa naxkumuhu alaan. Isbedel baa ku dhacaya, nasku isma bedelayo, qofkaa isbedelaya fahman iyo tatawuran. Marka taasi waxayn marka labaad insaankii baa dhex galaya naskii oo fahmaya. Idan waxaa ka miirmay ilaahnimadii, way ka baxaysaa oo qudhatay. Mid saddexaad baa jira. Marka saddexaad, marka la dhaadhiciyo, waaqica loo dhaadhiciyo ee in la bratikeela doono islaamkii, markaana waa fahmi arrin saddexaad baa imanaya. Dadka dabaqaya waa bini aadan weeyaan, khaldami kara, saxsami kara. Si saxaabada Khaalid bin Waliid markuu dadka laayey, nebigu wuxu uri sal alla alay slam: aqataltahum bacda an shahiduu an laa ilaaha ila Allah? Mayakoo Ilaahay qirayaad laysay? Ayna anta, buu mid kale saxaabi kale ka yidhi Usaama, ayna anta min laa ilaaha ila Allah? Marka waxaan uga jeedanaa waxa weeyaan, nebigu wuxu yuri sal slam: allahuma inii abra'u ilayka mima facala Khaalid. Wuxuu Khaalid sameeyey Ilah anu bari baan ka ahay. Bimacnaa akhtaada Khaalid diintu ma xambaarayso.
Tadbiiqa qofka muslimka ah diintu ma xambaarayso. Marka marxala islaamku uu yahay saafi, marxalad uu qofka bini aadamkii fahmayo oo islaamkii uu noqonayo fikir, iyo marxalad tadbiiqiya oo la dabaqayo oo qalad iyo saxba uu noqonayo, kadibna dib loo muraajacaynayo weeyaan. Wahaakada araada Allah, saa buu Ilaahay doonayey subxaana wa tacala. Wuxuu usoo saaraya Ilaahay 100kii sana mar dad diinta jadiidiya. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay inaad dib loogu celiyo alkhalaas, saxtinimadii in dib loogu laabmo. Marxalatu alfatxi walisdihaar waxaan odhanay waxa weyaan islaamku wuxuu yimiday inuu dadka bini aadamka badbaadiyo. Si u badbaadiyo waa inuu u dhiso nidaam. Marka koobaad waa inuu qof dhiso, qofku waa inay bulsha dhisanto, bulshadu waa inay samaysato dowlad, dowladdu waa inay samaysato ilbaxnimo. Ilbaxnimadaabuu islaamku samaynaya. Marka waxaad ogtihiin islaamku nebigu sal slam markii uu dhintay dowlad buu asaasay iyo bulsho, weli ilbaxnimadii ma dhalan. Laakiin ilbaxnimadii waxay ka dhalan doontaa Dimishiq iyo Baqdaad iyo Basra iyo Kuufa, magaalooyinka xawaadirulislaam loo yaqaano iyay ka dhalan doontaa. Maka iyo Madiinana waxay noqon doonaan marjicii xawaadirtaa bay noqon doonaan lagu soo laamayo. Walidaalika xadaaraadka islaam, xadaaradda bini aadamku waxay martaa saddex jarajaray martaa. Marxalatu takwiin alfikri waalcilmi, marxaladda horta la abuurayo fikirkii ay xadaaraddu ku dhismaysay, cilmigiina la abuurayo xadaaraddu ay kusoo noqonaysay. Walihaada buu qur'aanku u yihi: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waa aayaddii ugu horeysay, aayadihii ugu horeysay soo degay weyaan, waa shanta aayadood. Marka waxay amrayaan in wax la akhriyo oo magaca Ilaahay la akhriyo oo kownka la akhriyo oo insaanka la akhriyo oo akhrista la badiyo si karamka Ilaahay loo helo, qalimka la barto si wax loo qoro, callama bilqalam, kadibna cilmigu uuna xad yeelan, uu socdo, uu kobco, uu koro, callama alinsaana maa lam yaclam. Marka intaas oo dhan waxa weeyaan waa marxaladda koobaad. Waxaan odhanay marxalatu takwiin alcilmi walfikri walruuxi kadalik. Ruuxdana waa la dhisaya, ya ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila. Kadibna waxaa la amrayaa in ummaddan lagu xidho aqoonta iyo ruuxda iyo risaaladda, ya ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir. Markaas waxaas oo dhan hadihi alaayaat oo ku jira hadihi suwar asalaasa waxaa loo yaqaanaa alummatu bayna alcilmi waalqiyaamayn. Cilmina way ka shaqaysay, wayna kobacday ruuxiyan, wayna kobacday dhinaca ijtimaaciyan iyo dacwiyan iyo nolosha in la sara kaco. Marxaladda koowaadi waa marxaladda weye, marxalatu takwiinka weyaan. Marxaladda labaadi waxa weeyaan almarxala athaaniya, marxalat albinaa, in la dhiso wixii la abuuray ee janiinka ahaa ee yaraa in loo bedelo dhismo. Mudun baa abuurmaya, magaalooyin kaljara abuuraya, jaamicaad baa abuurmaya, iskuulla abuurmaysa, warshado abuurmaya, waxaa abuurmaya maaragtay ciidan baa la sameynaya, quwa la dhisayaa. Marxaladii waxaa la galaya albinaa. Marxaladda labaadi waa marxalat albinaa, marxalat albinaa almabniya cala almacrifa. Waa marxalad dhismo oo laakiin salka ku haysa aqoon weeyaan. Aqoontuna waxay salka ku haysaa fikri iyo ruuxi. Marxaladdii koowaad. Marxaladda saddexaad baa markaa la galayaa marxalatu alisdihaar waalquwa weeyaan. Wixii laga soo shaqeeyey la dhisay mudhaheygii baa la goosanayaa. Waxaa bilaabmaya marxaladdii barwaaqada iyo awoodda bilaabmaysa. Alummatu tasdahiru fikriyan, saqaafiyan iyo cilmiyan. Ummaddii way dhismaysaa, kadibna tataqawa, xoog bay yeelanaysaa. Saddexdaa marxaladood bay xadaaraddu martaa, ayatu xadaara fi ayati mowqic fi ayi dowla. Haddana saddex kaloo marxaladood baa bilaabma marka dambe. Marxaladda koowaad waxaa la idhahdaa marxalatu tawaquf. Baashii socotay ee kobcaysay markay meel gaadho way istaagtaa. Waxaa bilaabma inay istaagto, statico. Xadaaro walbana waa sidaa. Alxadaara alislaamiya qarnigii lixaad amba shanaad bay istaagtay ee hijriga ahayd.
Mudday markaa halkaa ku joogtay, ma kobcayn, laakiin way istaagnayd. Hada soo marxalata tawaquf. Waxaa ku xiga marxalata sukuun alcilmi, aqoontiiba aamusta. Waxaa bilaaba markaa inxitaadkii, burburkii baa bilaabma. Burburku marka uu soo socdo waxay soo gaadhaa umardu marxaladda saddexaad ah ashaykhuuqa wasuquud, inay gabowdo kadibna ay dhacdo. Toynbee, Malik bin Nebi iyo maxaan ku dhahdaa kuwii ku horreeyey Ibn Khalduun sidaas bay arkayaan. Idan waxaan dhahaynaa islaamku wuxuu u yimiday inuu taxqiijiyo sacaadat alinsaan. Sacaadat alinsaanna ma xaqiiqsami karto haddii la xaqiijin waayo binaau alfardi, binaau almujtamac, binaau aldawla iyo binaau alxadaara. Xadaarana markay imato iskama imato uun, saasay u bilaamataa. Jaranjarooyinkaa saddexday martaa, haddana markay dhaadhacayso jaranjarooyinkaa saddexdaa ayay soo martaa. Ikhwat aliimaan, waxaan ka hadlayno waxa weeyaan marxalatu ta'siis, oo ah marxaladii koowaad oo saxaabadu altakwiin alcilmi walfikri walruuxi ay sameeyeen, iyo marxaladii labaad oo ah marxalatu takwiin maaragtay albinaa la dhisay, iyo marxalatu lisdihaar oo isku wada jira ayaan ka hadlaynaa iminka. Marka hadihi almarxala, marxalatu ta'siis, waxa weeyaan waa wixii ka dambeeyey qarnigii saxaabada. Waxaad ogtihiin walaalayaal, markii qarniga saxaabadu uu dhammaaday 100 sano kadib nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxaa bilaabmay qarniga loo yaqaano qarnigii taabiciinta. Waa waqtiga adowla amawiyana ay dhici doonto 92-dii, adowla cabaasiyana ay abuurmi doonto. Waqtigaas waxaa soo bixi doona waxyaalo waaweyn oo culuma ayaa abuurmi doonta oo xadaaradda islaamku ay keensanayso. Waxa weeyaan waqtigaas waxaa soo baxay alimaam Ashaafici radia allahu canhu, oo ahaa mujadidkii labaad ee ka daba dhaxlay tajdiidka Cumar ibn Cabdilcaziiz. Cumar ibn Cabdilcaziiz wuxuu tajdiidiyey addawla walkhilaafa walxukum walaathaar, laakiin imaam Shaafici wuxuu tajdiidiyey alfahm, in diinta si fiican loo fahmo. Wuxuu qoray kitaabkiisa loo yaqaano Alrisaala. Waxaa la dhahaa wa awalu kitaabin fi cilmi usuul fiqh, waa kitaabkii ugu horeeyey ee laga qoro cilmiga loo yaqaano usuul fiqh. Cilmiga loo yaqaano usuul fiqhi waxaa loo yaqaanaa cilmu usuuli tafkiir alinsaani. Bini aadamku marka uu rabo inuu u fikiro si saxa, jidka inuu raaco ay tahay, cilmiga in la barto ay tahay, waa cilmiga maanta waxaa loo yaqaanaa cilmu albaxthi alcilmi. Sidee loo baadhaa mas'alad si cilmi ah? Albaxthu alcilmi, ma hiya almanhajiya almutabaca fi alwusuuli ila alxaqiiqati aw alxaq aw alsawaab? Maxay tahay jidka in la maro ah si loo gaadho qadiyad inay sax tahay amba inay qalad tahay? Cilmigaa waxaa abuuray imaam Shaafici oo ka soo saaray islaamka dhexdiisa, oo eegay istiqraa ku sameeyey alsaxaabatu kayfa kaana yastanbituuna alaxkaam, say saxaabadu diinta u fahmi jireen. Marka wuxuu abuuray cilmiga la dhahdo usuul alfiqh. Fiqhigu waa alfiqhu fi diin illah, in diinta la fahmo. In diinta la fahmo asal bay leedahay. Asalka ay leedahay waa cilmi. Cilmigaas buu curiyey, wuxuuna ka curiyey maaha min cindahu, min fahmihi liacmaali asaxaaba, istiqraa buu sameeyey. Walidaalika alimaam Alghazali raximah llah cilmiga usuul fiqiga uu ishortaagay, waana sheegi doonaa, waa marjicyada ugu waaweyn ee cilmiga usuul fiqiga alimaam Alghazali raxmatullaahi caleyh. Wuxuu yidhi cilmigan markaan u fiirsaday cilmiga usuul fiqigu wuxuu u dhow yahay sida geedka oo kale weyaan. Geed marka la beero, geed cambe ah haddaad beertid, amba geed mowsa, amba ayi shajara muthmira, geed kasti oo muro keenaya haddaad beertid oo muro laga faa'iidaysanaya, ummaddu faa'iida u taraya, jidka la maro yaa loo maraa cilmiga usuul fiqiga si loo gaadho xal. Imaam maaratay raximatullaahi calayh Alghazali wuxuu yidhi usuul fiqigu wuxuu u egyahay geedka. Walidaalika afarta shay uu ku salaysan yahay cilmigan la dhahdo cilmi usuul alfiqhi, afartaba wuxuu ka soo qaaday geedaha. Haddaan doono geedaha waan ka dayn karnaa, waxaan soo qaadan karnaa baac mushtarka. Muxuu yihi markaas? Wuxuu yihi awalan waxaa jira almuthmiru, wixii wax dhalinayey, muthmiru. Laba wuxuu yihi athamara, wixii dhalanayey, murihii weeyaan. Saddex wuxuu yihi alistismaar, maalgashigii la maalgashanayey geedka, waa in la beero, waa in laga shaqeeyo, waa in aafaadka, waa in cilmi loo yeesho sidee u geed u baxaa. Afar wuxuu yihi almustathmiru, qofkii geedkan beeranayey ee geedka ka shaqaynayey. Waa afarta weyaan. Waxaa marka aad ku baadhid fii cilmi, cilmiga loo yaqaan albaxs alcilmi, waxa weya maxaa la isticmaalaa marka baxsi cilmiga la sameynayo? Awalan waa inuu jiro marjiciyo lagu laamayo si wax loo baadho. Haddaan rabo inaan baadho cilmi fisigisa, waa inaan marjiciyaan haysto ku baadhayo, shay baadh alaabaan isticmaalayo, waa inaan marjiciyo haysto. Haddaan baadhayo cilmi culuum insaaniya, waa inay jiraan muntalaqaat aan ka dhaqaaqayo, waxaan ka dhaqaaqa waa inay jiraan. Haddaan baadhayo culuum diiniyana, waa inaan haysto matalan islaamka kitaabkii, sunnihii, ijmaacii, masaadirkii waa inaan haysto iyo alqiyaas. Almasaadir oo laba loo qaybiyo: almasaadir almujmacu calayha, masaadirta inta badan ijmaaca, iyo almuttafaqu calayha, iyo almasaadir atabiciya kuwa loo yaqaano oo fuqahadu ay isku khilaafsan yihiin matalan, laakiin ninba uu wax ka qaatay. Marka aan taasi raacno, wax weeyaan waa maxay? Waa almuthmir, waa adiladii weeye. Arrinta labaadii waxaan u baahannahay limaada, maxaan wax u baadhayaa? Why? Waxaan doonayaa inaan xaqiiqo gaadho, natiijo inaan gaadhaan rabaa. Fiqiga maxaa wax loo baadhayaa? In xukun la gaadha la rabaa. Ay mas'ala la baadhayo, shantan xukun baa ku jirta: amba waa waajib, amba waa sunne, amba waa mubaax, amba waa xaaraan, amba waa makruuh. Wax kastoo adduunka dul yaalla oo bini aadamku ay la dhaqmaan shantaa kama baxayo, laakiin waa inaad taqaanid sida loo gaadho adilada. Ma aladii nastakhdimuhu, maxaan isticmaalaynaa lilwusuul ila tilka natiija. Axkaamtuna laba u qaybiyaan: axkaam takliifiya iyo axkaam wadciya. Wadcigu maaha tani anagu aan u naqaano bini aadamku ay sameeyeen, maya, waa axkaam wadciya sharcigu ogol yahay, alasbaab, ashuruud, wixii caynkaas oo kaleeta ahaa. Waxaasoo dhan usuul fiqiga lagu diraaseeyaa. Marka usuul fiqiga la diraaseynayo, waxaa kaloo la diraaseeyaa waxaa loo yaqaano maxaa la isticmaalaya, adawaat lijtihaad. Qofkani wax baaraya muxuu isticmaalayaa? Aalaadka uu isticmaalaya maxay tahay? Ma hiya alaalaat? Cilmi kasta wuxuu leeyahay aalaad lagu baaro. Ma hiya alsanca alxirafiya? Waxa aad gacanta ku haysid wax ku baaraysid muxuu yahay? Manaahij ulfahmi waa loo yaqaanaa. Marka aad inaad wax fahanti doonaysid, manhajkaa raacaysid muxuu yahay? Manhaj istinbaati, manhaj istiqraa'i, manhaj tawsiifi. Manhajkee raacaysaa? Ma huwa almanhaj almutabac lilwusuul ila alxaqiiqa? Manaahij alfahmi. Waxaa jira kayfa tastafiid min aladila, sidee adilada uga faaidaysanaysaa? Kayfa tastakdim aladila, sidee adilada u isticmaalaysaa? Kayfa tasil alxaqiiqa, sidee xaqiiqada u gaadhaysaa? Kulu dalik waa istismaar baa dhahdaa. Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan man ilmustasmir, xaal almustafiid almujtahid, waa ninka caalimka ama gabadha caalimadda ah, sidii Caasho oo kale radi allahu canha, oo naska ka soo saaraysa fiqhi amba ka soo saaraysa waaqica fiqhi. Waa marxalad la gaadho, marxalat lijtihaad, oo u kala baxda alijtihaad almutlaq, mujtahidka mutlaqa ah, ama mujtahidka juz'iga ah, ama mujtahidka madhabiga ah. Waxaas oo dhan qadiyadda waxaa lagu baadhaa fi cilmi usuul alfiqhi. Waxaanan abuuray oo ta'siisiyey alimaam Ashaafici raxmatullaahi caleyh qarnigii labaad ee hijriga. Waxaa la dhahdaa marka istismaarka la istismaarsanayo hada alcilm waa waxa keenay inay soo baxaan a'imat lhuda, raggii wax baadhayey, raggii fiqhiga baadhayey, islaamka baadhayey, ka soo saarayay axkaam, la dhaqmayey nusuusta, la dhaqmayey waaqica, la falgelayay taxadiyaadka iyo jaalanjiyada. Waxay ahaayeen dad gaadhay oo helay cilmigan. Imaam Shaafici uu u dhigay alardiya, waxaa loo yaqaano Alardiya. Idan cadamatu alimaam Ashaafici raxmatullaahi caleyh waxa weeyaan waa laba meelood. Almeesha koowaad waxa weeye alimaam Shaafici wuxuu ta'siisiyey, eeg la soco, wuxuu ta'siisiyey kayfa yajib an yufakir almujtahid almuslim, almufakir almuslim, alfaqiih almuslim, alfilosof almuslim, siduu u fikirayaa kayf. Ta'siis buu dhigay. Waa waxyaalada lagu ammaano dadka wax asaasa. Arrinta labaad, wuxuu ka celiyey alimaam Shaafici alawsaakh alfikriya, waxyaalada soo gali kara ee aan loo baahnayn ee qofka bini aadanka ah u keenaya inuu fahmi kari waayo ambase fikirka khaldaya, alinxiraafaat alfikriya. Sidee maaragtay istidlaalka loo khaldi karaa? Waxaas oo dhan yuu ka ilaaliyey. Marka muxuu sameeyey? Markaa labadaa shay buu sameeyey: ta'siis alardiya, suma xasharaadkii iyo awsaakhdii iyo dhibaatooyinkiina wuxuu ka safeeyey alajwaa walmanaakh alfikri alislaami. Marka wax weyn buu qabtay Imaam Shaafici radia allahu canhu. Marka laga hadlayo cilmiga usuul fiqiga, ikhwaani fillaah, dhalinyaro badan iyo culmo badan baa baadhis ku samaysay cilmiga usuul fiqiga. Waxaa ka mid ah nin maaragtay Afrikana oo maaragtay Ghana mise Guinea u dhashay, ma ogi. Waxyaalada ay baadheen waxaa ka mid ah kutubta ugu muhiimsan fii cilmi usuul alfiqhi waayo waa maxay weyaan? Waxaan u malinaya inay tahay afar kitaab oo waaweyn, afar kitaab oo waaweyn. Maanta arki doonaa insha Allahu tacaala markaan ka sheekayn doono jidka ay soo qaaday fikriga islaamigu fi marxalati taasiis. Waana muhiim. Waxaan dhigana wax weeyaan fikirka islaamiga ee mucaasirkeen akhrin doono insha Allah darsiga duruusta ka dambeysa. Waxa maaragtay taariikhu alfikr alislaami alqadiim waa inaan barano, ilan waxa aan ku salaynayna fikirka aan maanta haysano waa alfikr alqadiim. Annagu ma lihin dad ka bilaamaya cidlo maaha, alfaraaq athaqaafina ma haysato, meel culturekeenu cidlo maaha, banaanka ma bilaabayno. Ma aha wax yaroo gabayo inta la ururiyo la dhahdo saasaan ahaan jiray, maaha. Waa xadaara dakhma. Islaamku waa xadaaro weyn weeyaan. Islaamku waa waxa weeyaan waa shajara cadiima jiddan. Waa islaamku waa 1400 oo sano, weliba 600 oo sano oo hore ama 8 qarni buu adduunka maamulayay. Waxaa ka buuxa afkaar aan caadi ahayn, waxaa ka buuxa culuum aan caadi ahayn. Waxaa markaas loo baahan yahay sal baan haysanaa aan ku celin karno afkaarteenna, kadibna aan ka indilaaqi karno oon meesha inaan joogno aynan ahayn oo inaan soo dhaqaaqna ay tahay. Walidaalika waxaa dhahdaa afarta kitaab ee ugu muhiimsan fi cilmi usuul alfiqhi, laba kitaabna ahlu sunnaha leh, laba kitaabna muctasilada leh. Cilmiga usuul fiqiga marka la baranayo qolo kasta waa laga bartaa, muctasila wa kayra muctasila, maxaa yeelay waa cilmi muhiima weeyaan. Sida tafsiirkaba aad uga baranaysid kula naas, dadka oo dhan. Martay Zamaqshari oo kale tafsiirkiisa kama maarmaysid min xaysu luqa, waana muctasili, waana inaad iska ilaalisid akhtaadiisa, laakiin cilmiyan waa kitaab dakhmi jiddan, waa kitaabun laa mathiila lahu fi baabi luga, masiil male, waa fariidun fii baabihi, fariid buu ku yahay baabkiisa. Marka afarta kitaab ee muhiimka waxyaan kitaabka uu qoray alimaam Alghazali raximah llah waxaa la dhahdaa Almustasfa, wa ahamu kutub fi cilmi usuul alfiqhi. Maxay kala tahay? Wa ahamu kitaab fi cilmi usuuli tafkiir. Marka aan rabno inaan si cilmiya aan u fikirno oon xuluul u gaarno, dhalinyarada muslimiinta ah waxaa waajib ku ah inay bartaan cilmiga dhahdo usuul fiqiga. Qof aan usuul fiqiga aqoon waxa weeyaan ma fahmi karo diinta islaamka, fahmigiisu waa naaqis weeyaan. Markaasi taasi waa midda kood weeyaan. Kitaabka labaad waxaa la dhahdaa Alburhaan, waxaa qoray alimaam Aljuwayni raximah llah. Alimaam Aljuwayni waa macalinkii alimaam Alghazali. Labaduba waxay isku yihiin ardaya macalin, labaduna waxa weeyaan waa bixaar. Waxaa la dhahdaa Imaam Ghazali xujat lislaam, waan arki doonaa. Imaam Juwaynina waxaa la dhahdaa imaam alxaramayn. Kitaabkan la yidhaahdo kitaabka maaragtay Alburhaan waxa u bixiyey axad alculamaa luqzu lumma, ummadda islaamka cadamadeedu wuxuu ku jiraa fi hada alkitaab, kitaabka Alburhaan ee uu qoray alimaam Aljuwayni. Kitaabka Almuctamad la dhahdo fi cilmi usuul alfiqhi waxaa qoray Abilxusein Albasri oo isagu muctazili ah, waa kitaab cadiim isaguna. Waxaa jira kitaabka Alcumad oo uu qoray Cabdiljabaar Sheekhu lmuctasila ayaa qoray isagana. Afartaa kitaab marka la isku geeyo waxaa ka dhalanaya nadradda muslimiintu ay xadaaradooda siday u gaari jireen xaqaa'iqda, kayfa yasiluuna ila alxaqaa'iq, kayfa yastadiluun, waxaas oo dhan see u asaaseen waxaa loo yaqaano alcaqlu alislaami, caqliga islaamiga ah, see loo sameeyey altafkiir alislaami, inuu qofka muslimka u fikiro si saxa, sidee loo sameeyey. Afartaa kitaab baan ka arki doonaa. Walihaada buu qoray alimaam alraazi kitaabkiisa Almaxsuul. Kitaabka Almaxsuul la dhahdo fi cilmi usuul alfiqhi afartaa wadaad buu ka soo qaaday. Waxaa jira Siraajuddiin Alarmori, wuxuu qoray kitaab uu u bixiyey Alxaasilu min Almaxsuul. Maxsuulkii afartaa laga soo saaray wixii ka dhashay buu ka qoray. Waxaa jira Baydaawi oo isaguna ah maarata caalim weyn, wuxuu qoray Minhaaju Alwusuul ilaa Cilmi Alusuul, isaguna wuxuu ka qoray afartan ayuu ka qoray. Ugu dambeynta waxaa jira kitaabkii Aamidi, Ixkaamu Alaxkaam. Radia allahu canhum waraxima allahu aimatana. Culummadaas marka aada isku geysid, ikhwaanii fi lislaam, waxa weeyaan waxaa jira kitaabka kale ee Taajuddiin Subki uu qoray ee uu u bixiyey Jamcu Aljawaamic. Jamcu Aljawaamic waa kitaabka la yidhi Taxta Kuli Daratin Dura, waa kitaab casiima isaguna, raxmatullaahi calayhim. Ikhwat alislaam, marxaladan ta'siiska labaad ee bacda asaxaaba ay sameeyeen Imaam Shaafici iyo waman bacdahu, marxalatu aan u bixiyey alfatxu alcaqli alcilmi alxadaari, marxaladii alisdihaar, kobaca iyo horumarka, marxaladii cilmiga iyo saqaafadu ay bislaadeen, marxalatu nudj. Imaam maarata imaamana mufakir Malik bin Nebi raximah llah wuxuu dhahdaa ummaduhu waxay maraan min albidaaya ila suquut saddex marxaladood: marxalat alruux, marxalat alfikr iyo marxalat alruux, marxalat alcaqli iyo marxalat aljasad. Wuxuu ummaddu waxay markay kobcayso ruuxdeeda kacda, sidaan soo sheegnay, ya ayuha almuzamil, ya ayuha almudathir, iqra bismi rabbika aladii khalaq, ruuxdaa kacda. Kadibna caqligaa bislaada, marxaladda labaad wixii baa isku dhasha, marxalatu tawaasun. Kadibna waxaa la galaa marxalatu ljasad, oo dadku way raaxaystaan, way ciyaaraan, markaa way dhacaan. Hadihi maraaxil ay maraan ay xadaara, waa taariikhdu aqriyay. Walidaalika Doctor Cumar Cubayd Xasana wuxuu isaguna ku akhriyey Majalat Lumma ayuu xukumi jiray oo Qatar ka soo bixi jirtay, Kitaab Ulum oo ilaa imika Wasaarat Alawqaaf fi Qatar ka soo baxa ayuu qoraa muqadimadiisa. Waa mufakir weyn oo reer Suuriya ah. Majalada loo jiray Alxadaara, Xadaarat Lislaam, oo Dimashq ka soo baxaysayna madax buu ka ahaan jiray. Waa cabqari min cabaaqirati lumma in la barta u baahan. Doctor Cumar Cubayd Xasna wuxuu yidhaahdaa marxalatu ruux waxa weeyaan marxalat lwaajib, waa qofku markuu waajibkiisa gudanayo. Waxaa ku xiga marxalat ruux, marxalat alcaqli, waa marxalat alwaajibi walxaq. Qofku waajibkiisina uu gudanaya, xaqiisiina uu dalbanaya. Marxalad saddexaad oo ummaduhu dhacaan wuxuu yihi waa marxalatu talabi alxaq duuna adaa'i alwaajib. Dadku xaq bay doonaan iyagoona waajibkii aan gudanayn. Calaa ayati xaal, waxaan kaga hadlaynaa mar aan alxadaara wa kayfa tubna wa kayfa tasqut, xadaarad sidee loo dhisaa, see u dhacdaana, waa darsi kale oo muhiima jiddan weyaan. Marka marxaladan waxaa muhiima, walaalayaal, laba cilmi oo waaweyn bay caqliga islaamku abuuray. Cilmi waxaa loo yaqaanaa cilmu alkalaam iyo alfalsafa alislaamiya, iyo cilmiga la ydhaahdo cilmu alfiqhi wa usuulihi wa qawaacidihi. Waxaa jira culuum kale oo muhiima oo xadaaradda islaamku ay samaysay, cilmiga la dhahdo cilmu alxadiis, cilmu alrijaal, cilmu aljarxi waltacdiil, isaguna waa muhiim, waa cilmi la ydhaahdo cilmu alximaaya. Anu waxaan u kala bixiyey saddexdan cilmi ee islaamku uu abuuray: cilmiga la yaqaano cilmu aljarxi waltacdiil, cilmu alxadiis, culuumta ku meeraysata alriwaayatu waddiraaya, sidee diinta loo warinay oo loo ilaalinay inay khuraafaad uu soo galo, see loo fahminaa. Waxaan u bixiyey cilmu culuum alximaaya, waa culumtii naska ilaalisay. Cilmiga la yidhaahdo cilmu alkalaam, cilmiga kalaamka la yidhaahdo iyo falsafadana waxaan u bixiyey Culuumtii kubcisay caqliga, cilmu tanmiyati alcuquul, cuquusha ayay kubcisay. Cilmiga fiqhiga iyo cilmiga maaragtay usuulfiqiga qawaaciddiisana waxaan u bixiyey culuum ricaaya, waa culuumtii ilaalisay, maxaan jiraa, maaragtay ricaayada tarcal umma, ummadda kubcinaysay, dhisaysay, hagaajinaysay. Waa ricaaya, ximaaya iyo tanmiya, saddexdaa shay weyaan. Marka culumtani waxay ka shaqeynayaan waxaas. Cilmiga la dhahdo cilmu lkalaam waa cilmi abuurmay qarnigii labaad dhammaadkiisa ilaa qarnigii saddexaad. Su-aal baan isweydiinaa: limaada dahara hada alcilm? Cilmigan maxaa soo saaray? Waayo culumtu culimadeenu maxay uga shaqeeyeen cilmiga hadalka la hadalka? Qaar waxay yaqaan cilmi aljadal, qaar waxay yaqaanaan culuum almantiq, waa culumta loojiga. Kayfa tufakiru mantiqiyan, sideed u fikiri si loojig ah. Kayfa tuntiju fikran mutamaasikan, sideed u soo saari kartaa hadal ishaysta. Kayfa tuxaajiju, sideed dadka aad iskaga celin kartaa xujadooda. Kayfa tadxadu ashubahaat, sidee shubahaadka aad u burburin kartaa. Su-aashaas baa ayuu ka jawaabayaa cilmigani. Labo, hal huwa cilmu naafic, ma cilmi faa'iida laha? Saddex, alfiraq alkalaamiya maxay yihiin? Ikhwaani fi lislaam, walaalayaal, cilmiga la dhahdo cilmu lkalaamku markay culimmadiinu tacriifinayaan waxay dhahdaan waa cilmun yucnaa bilcaqiidati wayudaaficu canha ويطرح العقيدة بثوب عقلاني مبني على النص. هكذا يقول بعض الناس. Waxay yidhahdaan waa cilmi ka shaqeeya caqiidada, yucnaa bilcaqiida wayudaaficu canha, difaacana caqiidada, wayatraxu, soona bandhiga caqiidada iyadoo sidata sawb, dhar caqlaani ah oo la fahmi karo, oo laakiin salka ku haysa naska. Tacriif weeyaan. Tacriif labaad baa jira. Waxay dhahdaan alcilmu alkalaamku waxa weeyaan huwa cilmun yubxathu fi usuuli alcaqiida ويدافع عنها بالأدلة العقلية والنقلية ويسعى لإثباتها صحتها ولإثبات صحتها ويدفع الشبهات المثارة حولها. Waxay dhahdaan cilmiga la dhahdo cilmu lkalaamku waa cilmi baadha caqiidada asalkeega. Caqiidadu usuulna way leedahay, furuucna way leedahay. Usuul bay leedahay, furuuc bay leedahay. Qofku xataa caqiidada furuucdeeda laguma gaaleeyo. Maala hadduu qof idhaahdo Ilaahay maa la arki karayaa jannada, may lama arki karaya hadduu ku idhaahdo, ma gaaloobayo, laakiin uu khaldamayaa. Baynamaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku hadduu dhahdo ma jiro iyo mid maaha iyo magacda noocaasa mala iyo, waa gaaloobaya. Hada usuul fiqhi, usuul caqiida. Wayudaaficu canha, wuxuuna ku difaacaa adilo cadcad oo caqli ah amba naqli ah, diintii labadiiba is wadata. Wuxuuna u sacayaa cilmigani inuu sugo saxnimada caqiidada, uu ku sugo daliil, wuxuuna ka celiyaa shubahaadka iyo qaladada soo gali karaya. Waxaa jira tacriif saddexaad isaguna muhima. Waxay dhahdaan biannahu cilmun yuqtadaru bihi cala isbaati alcaqiida biiiraadi alxujaj wa dafci shubuhaat. Waa cilmi ka shaqeeya inuu adkeeyo caqiidada. Muxuu ku adkeynayaa? Inuu xujajna u keeno, adilo u keeno, maragyo u keeno, shubahaadka inuu ka ilaaliyo. Hada huwa cilmu lkalaam. Cilmu lkalaamku, ikhwaani fi llah, dadka loo yaqaano ahlulkalaam waa inta badan waa dhowr qolo oo waaweyn. Wixii keenna waan sheegi doonaa. Waa muctasilada, maxay yihiin waan sheegi doonaa. Waa Ahlu Sunna Waljamaaca, iyakana waan sheegi doonaa, iyo ashiica iyo alkhawaarij wa firaqun ukhraa kasiiratun jiddan. Laakiin kuwan ayaa ugu muhiimsan. Waxa weeyaan haddaan odhanno Ahlu Sunna Waljamaaca, waxa weeyaan waa saddex qolo marka la eego si cilmiga loo baadho. Kow waa ashaacirada, waa maatiriidiyada, waa madrasatu alxadiis oo dadka qaar u yaqaanaan madrasa taymiya, laakiin madrasatu ahli lxadiis weeyaan. Saddexdaasi waxa weeyaan waxaa loo yaqaanaa ya waa Ahlu Sunnati Waljamaaca. Cilmiga la dhahdo cilmi lkalaamka, ikhwaani fi lislaam, Ibnu Taymiya raxmatullaahi caleyh Wuxuu yidhi cilmu lkalaam laa faa'idata fiih, wax faa'iide ah oo ku jiraay cilmu lkalaamka ma jiro. Hadalkiisa ma saxba mise waa qalad, waan eegi doonaa. Fa huwa wuxuu yihi waa cilmun laa yuntafacu bihi albaliid, qofka doqonka aan waxba uma tarto, walaa yaxtaaju ilayhi adhakiyu, qofka caqliga badanna uma baahno. Cilmiga la dhahdo cilmiga kalaamka ama mantiqa saasuu ku macneeyey Imaam Ibnu Taymiya raximah llah. Ibni Khalduun wuxuu yihi ana cilma alkalaam asiilun fi lislaam walaysa dakhiilan. Cilmi kalaamku waa cilmi asal ah oo islaamku u baahan yahay, oonan ahayn cilmi islaamka lasoo dhex dhigay. Waqad nasha'a, waxaana abuuray cilmigan ka natiijatin fi tawfiiq, in la iswaafajin karo bayna alaayaati almutashaabihaat, aayaadka mutashaabiha oo qur'aanka ku badan oo caqliguna uuna si fudud u fahmi karin, si laisku waafajin lahaa ayuu cilmigani u yimiday buu isagoo maaragtay Ibnu Khalduun raxmatullaahi caleyh isaguna. Marka cilmigan la idhaahdo cilmigan waxaa markaa muctasiladu way ka soo shaqeeyeen bidawaa'ifihim. Waxaa jira afar nin oo aada u waaweyn amba shan nin. Ninka la idhaahdo Cumar ibnu Cabdil maaragtay Ibnu Cubayd oo 1444-kii dhintay. Waxaa jira Annidaam ninka la odhanayey oo Abu Isxaaq ah. Waxaa jiray Abu Hudayl oo isagana maaragtay dhintay 235-kii. Abu Cali Aljabaa'i baa jiray, qaadigii Cabduljabaar baa jira oo isagu sheekhooga ah oo 415-kii dhintay. Muctasiladaasi kutub fara badan bay leeyihiin, waxayna inta badan u kala baxaan firaq waaweyn, Waasiliya iyo Camrawiya iyo Hudayliya iyo Nidaamiya, laakiin waa dhowr iyo 20 firqadood, waana firqad aan sax ahayn. Maxaa yeelay yuqadimuuna alcaqla cala annaqli. Khaladka ugu weynay galeen waxa weeyaan caqliga ayay ku horreysiiyaan naska. Waxay leeyihiin hadduu nasku ku hor yimaado caqliga, waa in naska la awilo xataa uu caqliga waafaqi karo. Markaasi maxaa keenay iyadna waan arki doonaa. Marka taqdiimu alcaqliga waxay iyagu muctasila iskuma yaqaanaan. Maxaa yeelay Waasil ibnu Cataa oo ah ninkii sameeyey ayaa u yimid Xasan Al-Basri. Su-aal baa la weydiiyey Xasan Al-Basri. Su-aashu waxay ahayd dadka dembiga weyn gala ma gaalaa mise waa muslim? Marka intuuna hadalba Xasan Al-Basri, Waasil ibnu Cataa baa hadlay, wuxuu yidhi kaafirna maaha, muslimna maaha, waa manzilatun bayna almanzilatayn, waa mansilad labadaa u dhaxaysa oo ay aaminsan yihiin inuu mukhalladun fi nnaar, inuu naarta galayo oo ku waarayo, laakiin uuna sida gaalada aan loo cadaabayn oo khafiif ay tahay. Walidaalika iyagu waxay isku yaqaanaan jamaacatu altawxiid waalcadl. Annagu waxaan nahay dadkii Ilaahayna mideeyey, cadaaladna ku dhaqmay oo cadaaladda ilaaliyey oon dadka aan simin. Mansilatu bayna mansilatayn way rumaysan yihiin, alamru bilmacruuf alwacdu walwaciidna way rumaysan yihiin qoladaasi. Marka qoladaasi waxaan odhanay waa muctasila la dhahdaa. Fikirka islaamiga meel weyn bay kaga jiraan. Waxaa loo yaqaanaa almadrasa alcaqlaaniya, waa madrasada caqliga inta badan kor u qaaday. Waxay leeyihiin siduu Ibnu Taymiya sheegay wanaagyo fara badan bay leeyihiin, laakiin waxay leeyihiin taamaad kabiira, xumaano badbadanna way leeyihiin. Marka waxaa loo baahan yahay in aan ku eegno markaan masaa-ishan baadhayno siduu Ibnu Taymiya sheegay. Naxnu Ahlu Sunna Waljamaaca waxaan leenahay miisaan, miisaankeennu waa daqiiq. Naxnu laa natakalamu ila bicilmin walaa naquulu ila bicadlin. Annaku haddaan hadlayno waxaan ognahay baan ka hadlaynaa, aqoon waa inaan yeelano, ayi mas'ala waa inaan baadhno, kadib markaan xakumaynana waa inaan cadaalad ku xakunno. Waidaa qultum facadiluu, cadaalad baa loo baahan yahay. Xataa jamaacada iyo firqada iska soo horjeediin, yaa gaalka maaragtay dilo, laakiin xaqiisa sii. Yani qofka bini aadamka wixiisa waa inuu kaa helo. Laabudda min an taquula alxaqiiqata kama hiya, waa inaad tirahdid. Waxaan la dhahday maaragtay xumaan qofka lagu wada sheego kab iyo xaarkeed waa la isku tuuraa. Laysat mas'alatan cilmiya, maaha mas'alad cilmiya. Marka ashaacirada iyo maatridiyaduna walaalayaal waa laba madrasadood oo maaragtay madrasadaha ku dhex jira Ahlu Sunna Waljamaaca ah. Waxa weeyaana waa firaqu kalaam, hadal bay ka dhasheen, cilmi kalaamkaa keenay. Waxayna isku waafaqsan yihiin usuusha in badan, waxayna isku khilaafsan yihiin furuuc badan oo tafaasiila labadan. Marka ashaacirada waxaa asaasay Abulxasan Alashcari Raximahullah, oo dhintay 324-tii hijriga. Waxayna aaminsan yihiin fikriyan, markay fikirayaan, in istidlaalku marka wax la daliishanayo, cafwan, alxamdu lilah, marka wax la daliishanayo inaa yaquumu cala alkitaabi wasunna, in kitaabka iyo sunnaha daliilku uu ka yimaado, iyadoo la gargaarsanayo mandiqa iyo caqliga. Eeg, waxa weeyaan ashaaciradu kitaabka iyo sunnahana way haystaan, mandiq iyo caqligana ma tuuraan, laa yulquun. Ma aaminsana waxa la dhahdo kitaabun yunaaqid alcaqla amba caqlun yunaaqid maaratay annaqla, iyo kuma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin altakaamul almacrifi, waxa loo yaqaano inay aqoontu isbuuxinayso, macrifatu alkitaab iyo macrifatu alwaaqic way isbuuxinayaan. Arrinta labaad, ya'khuduuna daahira nas, naska daahirkiisa ay qaataan, waxayna awilaan wixii u baahnaada awilaad. Alta'wiil alcilmi bay sameeyaan. Ta'wiilkuna marka qaarkood waa daruuri, laabudda min ta'wiili bacdi nusuus. Nusuusta qaar waa in la awilo. Haddii la awili waayo, waxaa la qaadanayaa oo daahirka la qaata khata baa la qaadanaya. Maridtu cabdii, addoonkaygiyo waan bukooduu Ilahay yidhi. Ilaahay ma jiroodo subxana wa tacaala. Juctu, waan gaajooday buuri, waan haraaday buuri, maxaa wax ii siin weyday? Laa, markaasi waxaasi waa in maxay ta'wiilku waajib buu noqonayaa fi hada alamri. Waxaa jira waxay u dhow yihiin alwasatiya marka loo eego alfiraq alukhraa, wasatiyada u dhow yihiin. Inta badan waa Ahlu Sunna Waljamaaca, dadka ugu badanna waa iyaka weeyaan. Waxayna degan yihiin adduunka islaamka 70% ilaa 65, sida uu yidhi maaragtay Maxamed, Doctor Maxamed Camaara. Maatiriidiyadu waxay ku asaasantay gacanta Abi Mansuur Almatridi raximahullah, sanadku markuu ahaa 333-dii, halka uu 324-tii Abi Muusa uu ka dhintay, kana wuxuu dhintay 333-dii. Waxa weeyaan iyadu waxa weeyaan maatridiyadu caqliga iyo mandiqa in ka badan bay aaminsan yihiin ashaacirada. Nasuustana way qaataan, awilkana way qaataan. Waxayna ku badan yihiin Turkiya iyo qaaradda Hindiya, Bakistan iyo Bangladesh iyo wadanadaas ay aada ugu badan yihiin. Marka ikhwaani fillah, waxa weeyaan waxaa jira madrasa salisa fi ahli sunna waljamaaca, almadrasatu ahlulxadiis, madrasada ahlulxadiiska walathar iyo raadraaca. Madrasatun tarfudu ta'wiil, inta badan ta'wiilka way diidaa, waxayna shaqaysiisaa annas, caqligana ma tuurto, laakiin itaarkiisay yaraysaa. Markaasi hadihi almadrasa qabla Ibnu Taymiyana sibay ahayd, bacda Ibnu Taymiyana si kaley noqotay, iminkana si kale haddana usoo ababaxday oo u baahan in niqaash weyn laga sameeyo fi makaanin aakhar insha Allah. Caqliga islaamka, walaalayaal, alcaqlu alislaami, casrigaa aan noolayn ee taariikhdana soo martay, waxaan u qaybinaynaa caqliga islaamka ee wax fikirayay ee mufakirka ahaa labaan u qaybinaynaa. Waxaan u qaybinaynaa alcuquul almawsuuciya, cuquusha wax badanba ka hadashay, caqliyaal waaweyn oo waxaa jira muslimiintu ay lahaayeen oo waxba ka hadashay. Subki baa ka mida, waxaa ka mida Aamidi baa ka mida, waxaa ka mida Juwayni baa ka mida, waxaa ka mida maarata raggii aan halkan kusoo tiriyey een markii hore nii soo akhriyey ayaa ka mida. Waxaa ka mida maarata raximahumullah, waxaa ka mida Baydaawi baa ka mida, waxaa ka mida maaragtay Imaam Ghazali, waxaa ka mida maxaan ku dhahdaa Ibnu Taymiya, waxaa ka mida maxaan ku dhahdaa Ibn Rushd. Hadihi cuquul mawsuuciya. Matala Ibnu Rushd saan arki doono wuxuu qoray alkuliyaat, cilmiga dhakhtarnimada ka qoray. Wuxuu qoray Bidaayat lmujtahid wa Nihaayat lmuqtasid, fiqigu ka qoray. Wuxuu qoray Tahaafutu Tahaafut, falsafadu ka qoray. Saddexduba markaad akhridid waxaad leedahay cilmigan maahina wax kale kamuu shaqaynayn, fa huwa baxrun fi kulli cilmin, waa mawsuuci weeyaan. Iyo alcuquul almutakhasisa, haddana waxaa jirta cuquul kale oo aad u mutakhasisa. Waxaa ka mid a matalan cuquul fiqhiyaa jirtay, labadii arday ee Ibn Abi Xaniifa uu lahaa oo kale. Fiqiga markay galaan khalaas, waxaad leedahay raggani waa mutakhasisuuna fi fiqh. Muxadisiintaa jirta, culuum alxadiis bay ku takhasuseen, culuum naqle, si war loo soo rariyo. Waxaa jira rag ku takhasusay culuum alaswaat, codka, Xataa yujawidu alqur'aan, qur'aanka siday u tajwiidin lahaayeen waxay barteen cilmu laswaat. Waxay dhahdo lama tarkiisiya iminka fi hada alcasri, laakiin waa culuum alaswaat. Halkuu sawtu ka soo baxayaa? Ma faruriyu ka soo baxayaa? Ma darafu lisaan buu ka soo baxayaa? Ma hungurigu ka soo baxayaa? Ma dhexduu ka soo baxayaa? Hada soma maanta markii la diraasinayo culuum alaswaat, anaguna waxaan ku dhiganaa cilmu alqira'a, tajwiidka sidee loo akrinaya qur'aanka. Waxaa jira culimo ku takhasustay alfalsafa bas, falsafada un aad u takhasustay, wax kale aan. Culum waxaa jirta ku takhasustay matalan cilmiga loo yaqaano maaragtay culuum alfalak, rag ku takhasusay jira. Marka waa cuquul cilmiya bas sarfa oo mutakhasis ahaa, culuum mutakhasisa, cuquul mutakhasisa iyo cuquul mawsuuciya, kuwaasaana aad u badnaa. Ikhwaanii fillah, qarnigan casru الازدهار الثقافي والحضاري والفكري، casru الاجتهادات المطلقة، culumta waaweyn Abu Xaniifa, Maalik ay soo baxeen, Axmed ibni Xambal ay soo baxeen, maaragtay hadihi alcuquul الnayira, caqliyaasha aadka u waaweyn. Hadihi almarxala alkhatiira jiddan, ma hiya almajaalaat alabraz lilfikr alislami fi bara? Muxuu ka shaqaynayey? Anigaa sheegay, wuxuu ka shaqaynayey cilmu lkalaam. Cilmu lkalaam abraz shay ay ka shaqeeyeen oo amba rafdan oo qubuulan, qaarna way aqbaleen, qaarna way diideen, naqdan way naqdiyeen, qaarna diraasatan way diraaseeyeen, ta'siilan qaar way asaleeyeen, tafriican qaarna way farfarciyeeyeen, way baadheen. Waxaa jirtay meelaha aadka cilmu kalaamka u galay waxaa ka mid ahaa wujuud ullah, jiritaanka Ilaahay. Ad maanta qof kasti oo doonaya inuu adilo keeno inuu Ilaahay jirsiiyo kama maarmayo cilmulkalaamka, khaasatan kama maarmayo difaacii ay galeen a'imada waaweyn ee ashaacirada amba matridiyada amba xataa muctasilada, kama maarmi karayo. Yastakhdimuha, in la istikhdaamana waa sax weyaan. Limaada? Liannahum jaabuu adila kabiira jiddan. Waxaa kaloo jira waxdaaniyat ullah, Ilaahay midnimadiisa. Waxaa laga dooday alasmaa sifaat, iyakoo shaaciradu asmaada qaar bay, sifaatka qaar bay ogolaadeen, qaarna way ka tawaqufeen ama way ta'wiiliyeen, maatiriyadu kadalik. Laakiin ahlulxadiisku kula shay oo Ilaahay uu isku sheegay way qireen duuna tactiilin aw ta'wiilin aw waxaad ogtihiin oo kale aw tashbiihin. Alqada walqadar, masaa-isha aadka looga dooday ku jirta. Alqada walqadar waa mas'ala insaaniya. Haddaad qadaa walqadarka u fahantid siday jamaacada alqadariya u fahansan tahay, muctasiladoo kale, amba aljabriya ay u fahansan tahay, haddaad qaadatid waxaad fahmaysaa inuu insaanku inuu yahay kariishati fii mahabi reer, waxba wax faa'iida aan lahayn oo xor aan ahayn. Laakiin sida ay u fahansan yihiin ahlu sunnaha, xataa ashaacirada qaarkood markay isticmaaleen kalimatu lkasb, maatridiyadu way diiday. Maatridiyadu way ku diideen halkaasi inuu insaanku camal ficilka isagaa sameeya, laakiin marka uu samaynayo gacantii Ilaahay baa ku dhex jirta, isagu xorriyad kale ma haysto. Ibnu Taymiya taa uu diiday, maatriduna way diiday. Waxay yidhahdeen insaanku wuxuu leeyahay xuriyatu nisbiya, xuriyad nisbiya oo ku dhex jirta maaragtay awoodda Ilahay ku dhex jirta subxana wa tacaala. Markaasi walowlaa dalika jannada iyo naartu macno ma yeelanayaan, walowlaa dalika takliifku macno ma yeelanayo. Qofku alaslu fiihi alxuriya. Waxaa kaloo jira almandiqa ayaa aada looga dooday. Waxaa kaloo jira madrasadaha fikriga ee islaamiga waaweyn marxaladaa bay soo baxeen oo aada looga shaqeeyey. Waxaa ka mid a sidii aan sheegnay cilmiga xadiiska iyo anwaacdiisa. Waxaa soo baxay cilmiga usuul fiqiga iyo madaariskiisa. Waxaa soo baxay cilmiga taariikhda iyo manaahijtiisa, cilmu taariikh wa manaahijuhu. Waxaa soo baxay alqawaacid alfiqhiya iyo maaragtay madaarisuha ayaa soo baxay. Waxaa kaloo soo baxay alfikru alfalsafa alislaamiya wixii loo yaqaanaa soo baxay. Waxaa soo baxay alfikru suufi bikuli abcaadihi, asuufi asaxiix, atasawuf asunni watasawuf albidci. Waxaa soo baxay asuufiya maaragtay oo ku dhammaanaysa waxdat lwujuud ya maaragtay oo khatar ah sidii Xalaaj iyo Ibn Carabi iyo asuufiya Junayd iyo Cabdiqaadir Jilaani iyo raximahullah ayaa soo baxday. Waxaa soo baxday almadrasa, madrasat ahlxadiis, madrasat imaam maarata aimat alhuda qaarkood, Daara Qutni iyo raxmatullahi caleyh iyo maxaa dhahdaa iyo Axmed bin Xambal iyo Ibnu Taymiya soo martay.
Wahaakada. Marka haadihi kuluhaa waa soo martay. Marka waxaan leenahay, waxaan u imanaynaa su'aal muhima: ma huwa acdam mashruuc lihadihi alfatra? Marka waxaan odhanay majaalaadka ka soo shaqeysa waa majaalaadkaas. Muxuu ahaa mashruuca ugu weyn ee fatradaasi la qabtay ee fikirka islaamiga uu qabtay? Waxa uu ahaa nash'atu alfiqhi alislaami, inay abuuranto fiqhi islaamiya iyo madaaristiisu iyo madaahibtiisu iyo itijaahaadkiisu ay kala duwan inay abuurmaan fi hadi marxala. Waxaa abuurmay inta badan laba iskuul oo aad u waaweyn fi hadi marxala. Iskuul waxaa la dhahdaa madrasatu ra'yi, ama qaar waxa u yaqaanaan madrasatu lmaqaasid. Iskuulna waxaa la dhahdaa ama dugsina waxaa la dhahdaa madrasatu alathar, amba waxaa loo yaqaanaa madrasatu aldaahir, amba waxaa loo yaqaanaa madrasatu nas. Magacaa doonaysi ayaa loo yaqaanaa. Labadan dugsi baa abuurmay fi hadi marxala. Labadan dugsi waxay leeyihiin asal. Ibn Alqayim raximahullah wuxuu ku celiyaa fi casri saxaaba. Wuxuu dhahdaa markuu nebigu sala allahu alay wasalam ku yidhi: laa yusalliyanna axadukum alcasra ila fi bani Qurayda, midkiin inuuna salaada casar tukan, hadduu tukanayo wuxuu ku tukanayaa Bani Qurayda. Saxaabadii markii ay baxeen, ay amarkii nebiga qaateen sal slam, dhexda markay socdaan salaaddii casar baa soo gashay, way iskhilaafeen. Waxay dhahdeen nebigu wuxuu nagu yidhi salaada casar ha tukanina ila fi Bani Qurayda. Maxaa yeelay amarka daahirka naska waxaa ku jira laa yusalliyanna, amarkan qaadanayna. Qolo kale waxay dhahdeen wuxuu nebigu u jeeday calayhi salaatu wasalaam degdega ee waqtiga salaada la tukanayo isagu ma xadidina, Ilaahay baa xadiday: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Marka salaada lagama ijtihaadi karo goormaan tukanayna. Qolada kale waxay leeyihiin kii naga yidhi salaada waqtigaa tukada yaa annaka iminka nagu dhahay waqtigaa ha tukanina, idan na'khud annas dhaahiran. Qoladii kale waxay dhahdeen laa na'khudu nasa maqsadan, nasku maqsad buu leeyahay, maqsadkiisu waa maxay? Waa degdega. Qoladii degdega qaadatay way tukadeen, qoladii kalena way ka socdeen. Nabigaa loo warmay sal loo sheegay, lam yucanif waaxida minhuma, midna nabigu ma qabsan. Labaduba maxay sameeyeen? Alijtihaad fi daakhili alitaar alfiqhi, way dadaaleen iyagoo ku dadaalaya itaarka fiqiga ah. Walidaalika muxuu markaa Ibn Qayim raximahullah, qoladana waxay aabbo ka yihiin madrasatu alra'yi walmaqsad, qoladana waxay aabbo u yihiin madrasad soo bixi doonto oo la dhahdo madrasatu alathar, raadraaca iyo naska iyo daahirka. Markaa saddexdaa labadaa madrasadood baa soo baxay. Madrasadan asarka raadraaca iya asalkeega iya abuuray Madiinay ka abuurantay. Waxaa loo yaqaanaa fi alxadaara alislaamiya almadrasa almadaniya, madrasadii madaniga loo yaqaanaa. Madrasa alxijaaziyana waa la dhahdaa, madrasadii xijaazigana waa la dhahdaa. Iyaa markaa ta'siiskeyga lahaa? Waxaa lahaa asalkeygii hore culummadii saxaabada qaarkood, sida Cumar ibnu Cabdilcaziiz, sida Cumar ibnu maxaa Cabdilaahi ibnu Cumar radia allahu tacaala ayaa la dhahdaa. Okay, madrasadan kale ee ra'yiga waxay ka asaasatay Kuufa. Kuufa iyaa joogay? Waxaa joogay taabicigii weynaa ee filosoofka ahaa Ibraahim Annakhaci. Ibraahim Annakhaci waa ardaygii Cabdilaahi bin Mascuud. Cabdilaahi bin Mascuudna waa ardaygii Cumar ibn Khadaab. Cumar ibn Khadaab baa asaasay madrasatu alra'yi walmaqsad, qasdiga, objectiveka, hadafka in la eego oo naska laga faa'iidaysto. Waxaa markii dambe soo baxday, siduu Sheekh Abu Zuhra sheegay, caalimka weyn ee Azhariga ah, wuxuu yidhi almasju bayna alra'yi waalathar waa isku soo dhawaadeen. Hagee laga helayaa markaas? Axmed bin Xambal madhabkiisu halkan uu badan yahay alathar, madhabka Abi Xaniifana wuxuu u badan yahay halkan, madhabka Maalik iyo Imaam Shaaficina wa almasju bayna alcaqli waalathar, labadii oo laisku keenay weeyaan. Marka ikhwaanii fillah, waxaas oo dhan wuxuu ka dhalinayay waxa loo yaqaano alijtihaad. Lowla alijtihaad lamaa ra'aynaa cilman. Hadday saxaabadu ijtihaadayn, taabiciintu ijtihaadayn, mufakiriintu ijtihaadayn, cilmi ma dhasheen. Cilmigu wuxuu ka yimaadaa waa ijtihaadka weeyaan. Ijtihaadkuna waa maxay? Waa inuu qofku gaari karo xukum sharciya, sidii aan sheegaynay, isagoo maraya dariiqa diinta wax looga soo saaro, oo ahayd adawaadkii aan soo sheegnay, siduu Imaam Shawkani ku yidhi fi kitaabi Irshaad alfuxuul: badlu lwusci fi nayli xukmin sharciyin camaliyin bidariiqi alistinbaat. Amba say qaarkood yidhaahdaan Istifraaqu lwusci fi dalabi الظanni bishayin min alaxkaami alsharciyati calaa wajhin yuxasu min annafsi alcajzu can almasiidi calayh. Marka ijtihaadku waa waxa ugu muhiimsan weyaan. Ugu dambeynta waxaan imanaa waxaa loo yaqaano tatawur alfikri walfiqhi alislaami fi marxalati hadi almarxala. Hakuu soo maray fiqigan si fiqiga maanta loo arko wax iska dhasha un maaha. Cilmi kastiba uu dhashaa, uu bislaadaa, uu istaagaa, uu caajizaa, dib baa loo jadiidiyaa. Matalan casrigii risaaladda iyo nebinimada sal ly slam wuxuu ahaa casrigii ta'siiska fiqigu abuurmayey. Casru lkhulafaa'i araashidiin wuxuu ahaa casrigii uu kobaca bilaabayey, soo kacayey. Casrigii maa bacda alkhulafaa'i araashidiin uu ahaa kibaar siqaar asaxaaba wa kibaar taabiciin, wuxuu ahaa casrigii uu gaadhay bidaayat nudj, inuu bislaado. Casrigii a'imat almujtahidiin wuxuu ahaa Abubakar markay soo baxeen maaragtay a'imat almujtahidiin afarta ahayd iyo Tabari iyo keyrkood ay soo baxeen, xataa Daauud aldaahiri iyo waxaa dhahdaa casru nudji alcaqli alkaamil lilumma, xadaaradii baa buuxsatay. Casriga waxaa ku xigay casrigii dadku ay tacasubka bilaabeen oo nin kasta madhab yeeshay oo madaahibtu ay iskhilaafeen, isdireen. Waxaa ku xigay casru taqliid, casrigii kudayashada bas iyo istaagga. Waxaa ku xigay casru tajdiid aljuzi, in dib loo jadiidiyo shareecadda oo dad badan ay soo baxaana. Uu soo baxa Alcizi ibn Cabdisalaam, uu soo baxa Ibnu Taymiya, uu soo baxa Imaam Ghazali, oo tajdiid juz'i ay bilaabaan. Casru nahda alxadiisa waa casriga nahdada cusub ee iminka aan ku jirno weyaan, oo nahda fiqiya weyn ayaa bilaamatay qarnigii 20aad bartamihiisii ilaa iyo maantana socota fii bacdi alxad dadkeenu inkastay la socon. Marka ikhwaani fillah, waxaa jira mufakiriin iyo falaasifo waaweyn oo casrigaa jirtay, way badan yihiin, waanagii kusoo sheegnay fi cilmi usuul alfiqi, laakiin waxaan isla taagaynaa saddex nin oo aad u waaweyn. Ninka la dhahdo Alimaam Alghazali, sheekh la dhahdo Imaam Ibn Rushdi iyo sheekh la dhahdo Imaam Ibnu Taymiya. Abu Xaamid Maxamed Alghazali Altuusi Annisapuri raximahu llah waxa uu leeyahay yajmacu bayna umuurin arbaca fi daakhilihi, afar shakhsiyadood baa ku dhex jirta. Ashakhsiya aluulaa wax weeyaan waa shakhsiyatun suufiya oo kitaabkiisa maarata Almunqidu min adalaal baad ka akhri kartaa. Shakhsiyadda labaad waa shakhsi usuuli ah oo cilmiga usuul fiqiga see diinta loo fahmaa waa baxrun laa saaxila lah. Ta saddexaad waa filosof, waa filosof mandiqi ah oo geyra caadi ah. Arrinta afraad ee imaamkaasi uu leeyahay waxa weeyaan waa shaksun zaahidun, waa nin Ilaahay u go'ay tabaaraka wa tacaala. Waxa weeyaan waxay culummadu yidhaahdaan madhabka ashaacirada marka laga hadlayo wuxuu ku sara kacaa afar nin. Waxaa kow ka ah bay yidhahdaan Imaam Ghazali, waxaa laba ka ah Juwayni, waxaa saddex ka ah Baqlani. Imaamkan Imaam Ghazaliga aan sheegayno waa ninka loo bixiyey Xujat lislaam, Zayn alcaabidiin, Zayn uddiin, Muxyi ddiin, maaragtay Barakat alanaam, imaamu a'imat addiin, sharaf alumma, kulu hadi alasmaa ayaa loo bixiyey. Waa sheekha wax walba qoray, khaasatan wuxuu qoray cilmiga usuul fiqiga, Mustasfa buu ka qoray fiqiga, wuxuu ka qoray maaragtay maxaan ku dhahdaa Albasiit fi lfuruuc, wuxuu ka qoray Alwasiit, wuxuu ka qoray Alwajiiz, wuxuu ka qoray ruuxda Ixyaa Culuum uddiin, wuxuu ka qoray Madkhal asuluuk ila Manaazil almuluuk, Kiimiyaa asacaada, kiimikada liibaanta, wuxuu qoray Minhaaj alcaabidiin, wuxuu qoray Minhaaj alcaarifiin, wuxuu ka qoray maarata caqiidada Aliqtisaad fi alcaqiida fi alictiqaad, Iljaam alcawaam min cilmi alkalaam, dadka caamada in laga celiyo oo laga afqabto cilmiga kalaamka inay bartaan, Micyaaru alcilm ayuu ka qoray fi fani almandiq, micyaarka cilmiga marka mandiq la baranayo. Wuxuu qoray Maxku nadari fi lmandiq, wuxuu ka qoray Miisaan alcilmi ayuu ka qoray. Wuxuu qoray kitaab dhahdo Tahaafut alfalaasifa, wuxuu qoray waxaan jeeda Almunqid min adalaal, wuxuu qoray Maqaasid alfalaasifa. Renan ninkii kaatibka Faransiiska wuxuu yihi ummadda islaamka iyo carabta mayna soo saarin falsafad ahaan qof ka caqli badan ninka la dhahdo Imaam Ghazali raximahullah. Ninka labaad waa Ibnu Rushd. Ibnu Rushdi raximahullah, Abulwaliid Maxamed bin Axmed bin Maxamed bin Rushd Alandalusi, waa isaguna afar cilmi, shan cilmi buu isu keenay. Awalan waa faqiih maalikiya, xagguu Shaafici ka ahaa Ghazali faqiih shaaficiya, waa dhakhtar isagu. Imaam Shaafici dhakhtar ma ahayn, Imaam Ghazali Hada tabiib, waa dhakhtar, waa filosof, xaggaa way ka siman yihiin. Rajul dawla, waa nin dowladda u shaqaynayay, isagoo dowladda uma shaqayn. Shaafici sheekhani iskuul buu xukumi jiray nidaamyo dhahda. Kan waa rajul dawla, state buu ahaa, man statesman, rajul dawla. Ta kale cilmi alfalak, cilmiga cirkana aad, weliba waxaa la sheegaa xidigaha qaar iminka la yaqaano isagaa helay markuu joogaya Maraakish, Maroc, meesha cirka laga baadho ayuu ku helay. Mualafaad fara badan buu leeyahay. Bidaayat lmujtahid baa ka mid ah kitaabka, wanihaayat lmuqtasid waa fiqhi muqaarin ah. Waxaa ka mid ah alkuliyaat fi tib. Waxaa ka mid ah Tahaafut Tahaafut. Imaam Ghazali buu ku radinaya, wuxuu leeyahay Imaam Ghazali maba yaqaano falsafada, laakiin lagu waafaqsano. Waxaa ka mid ah Faslu lmaqaal fi ma bayna alxikmati washariicati min alitisaal, kitaab dakhmi weeyaan. Ibnu Taymiya isna jira raximah llah. Ninka saddexaad waxa weeyaan Taqiyudiin Abulcabaas Axmed ibn Cabdilxaliim ibn Cabdisalaam Alxaraani Addimishqi raximah llah. Isaguna waxaa cilmigiisa waxaa ku jira shan arrimood baa isagana shakhsiyadiisa ku dhex jirta. Number one waa faqiih xambali ah. Ragga mid waa Shaafici saan Ghazaali aranay, ninka kale waa Maliki, wa hada xambali, waa number one. Number two waa filosof. Alradd cala almantiqiyiin kitaabkiisa way ka muuqataa. Imaam Dahabi wuxuu yidhi haddii uunan baran macalinkaygu falsafadda uu ficlaan laha, lakin markii dambe falsafaduu galay buu oran jiray. Laakiin anu saas ma haysto, falsafadda wuxuu bartay inuu radiyo. Alraddu cala almantiqiyiin waa kitaabkiisa. Marka waxay saddex wuxuu ahaa cilmu ladyaan, diinaha iyo mutakhasis ku ahaa. Kitaabkiisa masiixiyada uu ka qoray, kitaabkiisa iska hor imadka ayna iska hor iman kareen diinta iyo caqligu markuu ka sheekeynayo, milalka iyo nixalka mutakhasis buu ku ahaa. Arrinta saddexaad. Arrinta afaraad wuxuu aad u yaqaanay cilmu ljadal, cilmiga dooda. Waa cilmi iminka aad loo.